Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, soo dhawaada. Waa Injineer Abyad. Insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, maanta waxaynu wax badan ka baran doonaa waxaa loo yaqaano lot size inaan fahno. Marka lot size muxuu yahay, sidee u shaqaynayaa iyo waxyaabaha la xiriira ayaynu rabnaa inaynu fahno. Marka inta badan sarifka markaynu fahmayno, hadda lot sizeku maalin walba waad trade gelaysid, waa inaad lot sizeka qiimaysatid, waa inaad pipka qiimaysatid, waa inaad riskiga khatarta aad gelaysid aad qiimaysatid. Intaas waa in basic-ga oo mar walba isdabagelaysa, haddii Ilah yirahdo. Marka waxaan rabnaa inaanu wax ka fahno, haddii Ilah yihahdo, lot size wuxuu yahay. Marka basically forex is commonly traded. Inta badan forexka waxaa la trade gareeyaa in specific amounts, cadad cayiman oo loo yaqaano lots ama lot size loo yaqaano ayaa la isticmaalaa, or basically number of currency unit you will buy or sell. Si kale markaan u sheegnana, lot size wax kale meehe, waa unitka inta aad ka gadanaysid macnaha lacagta ama inta aad ka gadanaysid lacagta. Tusaale ahaan, nus kiilo bariisa, nus kiilo basta. Marka nus kiilo euro ah, nus kiilo maxaa rahdaa Japanese, maarata Japanese yen, nus kiilo Great British pound. Marka lacagta aad ka gadanaysid inta ay la eg tahay wey. A lot is simply a unit measuring a transaction amount. Lotku si fudud markaan u sheegno, wax kale ma aha, waxa weeye waa transaction, waa cabir inoo cabiraya transactionka inta uu leeyahay. Tusaale ahaan, transactionka waa transaction badan ama waa transaction yar ama waa transaction dhex, anything buu noqon karaa. Alright, perfect. So when you place orders on your trading platform, orders are placed in sizes quoted in lots. Inta badan markaad trade aad dhigaysid ama trade aad place garaynaysid, waxaad isticmaali doontaa lots ayaa isticmaali doontaa oo lot ayaad dhigi doontaa, haddii Ilaah yidhahdo. Markaa kuwan waa lotkiyo si fudud inoogu qeexan. One haddaad gelisid meesha sizeka, meel yaroo box oo jirta oo dee la gelin doono lacagaha, waana tusi doonaa qaybta practicalka xitaa. Lotkaas haddaa one gelisid, waxay ka dhigan tahay 1.0 inaad hal lot inaad gelisay, one standard lot inaad gelisay ka dhigan tahay one haddaa gelisay, oo macnaha halkii pip uu dhaqaaqo suuqu, waxaa faa'iidi doontaa $10 ama $10 baa khasaari doontaa. Marka 10 pip hadduu dhaqaaqo waa $100. 10 pip hadduu hoos kuu aadana waa $100 oo minus ah ama $100 oo faa'iida ah. Marka waa one lot. Haddaa one gelisid, boqolkaas hore ka khasaaraysa. Marka dadka inta badan aqoon la-aan badan baa ka haysata lot size-ka. Qof baa wuxuu soo furanaya akoon, kadibna maxaa leedaha $100 ayuu ku shubanayaa. Su wuxuu ku galayaa hal mar buu wuxuu galayaa one lot. Maxaa marka hal lot ugu galaysaa tusaalahaan? Marka waa li weeye, moogtahay waxaad samaynaysa. Marka kama duwana qof oon waxba baran oo maxaa la yihahdaa qoriga aqoon muhiimadiisa, oo qorituu iska qasha xabad geliyo qof ku dhuftay, oo maxaa la yihahdaa hadhowna eedeeyey shirkaddii qoriga soo saartay oo yidhi qoriga maaragtay qof kuma dhufteen, laakiin shirkadaasaa qofka soo saartay. Marka forexki maaha inuu xun yahay, ma aha in khiyaana meesha taallo, laakiin waxaana wuxuu u baahan yahay barasho. Sida qoriga loo barto loo rido iyo kan u baahan yahay. Marka in la iska rido ma aha xabadda oo trade inaad iska gashid oo aad iska dhigtid maaha. Marka $100 baa soo gashatay, saa one lot baa ku gashay. 10 pip hadduu hoos aado, akoonkaada dhan waa gem, waa li wey, ma fahamta? Marka wixii caqli waa inuu xikmad waa inay jirtaa, ma fahmaysaa? Hal trade inaa akoonkaada dhan ku burburisid ama ku faa'iidid lama rabo. Marka 0.1 haddii la gashtana, waxa weeye waa iska garanaysaan. 0.1 haddaa gashatid, size 0.1 haddaa gashatid, waxay ka dhigan tahay maxaa la yihahdaa $1 inaad faa'iidaysid halkii pip $1 ayaad faa'iid. Marka 10 hadduu 30 pip kuu dhaqaaqo, Ilaahay amarkii, $30 aa faa'iidaysaa. 01 aad bay u yartaa, waa 10 centi ayay ka dhiganta, ma fahamti? Kan inta badan lamama gelin karo. Micro lot inaad u wareegtid meehe, akoonada caadiga standard lotka aan trade gareyno lama gelin karo. Alright, marka soo soco. Marka waa sidan lotkii ayaanu marka si fudud u tegaynaa. Lotka marka waxa weeye, saan hore u tilmaamnay, waa cabir maxaa la yihahdaa ay isticmaalayaan lacagaha, oo lacagta intaa ka gadanaysa waa inaad sheegtid. Pipku waa cabirku intaasay dhaqaaqeen ama intaasu hoos u dhaqaaqeen, intaas kor u dhaqaaqeen, waa pip. Laakiin lotku waxa weeye lacagta intee ka gadanaysaa, ilaa intee ka gadanaysaa lacagta. Waa sida share aad gadanayso. Share markaa gadanaysid, ma 100 share baa gadatay, ma 1000 share baa gadatay, ma shan share baa gadatay? Marka intuu kuu dhaqaaqana waa case kale. Shareka tusaale ahaan, share aa gadatay, 100 share ka gadatay, Ilahay amarkii shirkadda hadday 100% faa'iido, dee wax badan uu ku dhaqaaqa, alxamdulilah. Hadday khasaartana way khasaartay. Laakiin shareku inta share waa sizeka shareka inta uu yahay oo kale ayaa trade walba aa gadanaysid maalintii waxaa lagaa rabaa intaasoo share oo lacagtaas inaad geetid camal. Marka lacag share male, laakiin size ayay leedahay. Sizeka marka sizeka ayaa dooranaysa. Marka lot sizeku, standard lotku inta badan 100,000 ayuu weeye halkii unit. Standard lot account standard lot markaad trade garanaysid waa 100,000 oo unit. Volume-ka aa ku geli kartid haddaa rabtid boqolka kunba inaad trade garaysid, macnaha 100,000 inaad $100,000 hal mar cunayso ma aha.
Ee akoon 100,000 saa u trade garaysid, size 100,000 saa u trade garaysid, macnaha limit buu leeyahay sarifku, macnaha ma fahamti? Tusaale ahaan, tusaale fudan ku siiyo. Shirkadaha hadda jumlada wax ku gada waxay leeyihiin cabir bay leeyihiin, soo maaha? Waxay leeyihiin tusaale ahaan 100 shaati ayaa markiiba gadi karnaa, waa cabir. Haddaa 100 shaati naga gadatid, intaasaa heli kartaa oo kale. Mararka qaybtoodna 1000 shaati ayaan gadi karnaa, 1000 shaati ka yar maba gadnaba. Marka waa cabir saas oo kale ah. Marka 1000 shaati price baa ku dhacaya, price raqiisaa ku dhacaya, laakiin pricekaas goorma heli kartaa? Marka 1000 shaati aa gadan karti waayo. Same concept oo kale waayo marka, laakiin oo share camal ah kala. Marka sizekaasaa laga rabaa 100,000 oo unit ay u dhigantaa, waana one lot, ma fahant? Marka 100,000 technically waxay ka dhigan tahay $100,000 markaa haysatid unbaa 100,000 one lot, sizeka one lotka isticmaali kartaa. Laakiin wax inoo fududeynaya jira inaan sizeka isticmaali karno, waana sharixi doonaa haddii Ilaah yihahdo. Marka lot sizeku waa sidaas. Marka okay, one lot hadda waxaa gelisay meeshan, meel la geliyaa jirta volumeka. One lot baa gashatay, 1.0 gashatay. Waxay ka dhigan tahay inaad $10 faa'iidaysid ama khasaaraysid calaa pipkii. Okay, marka taas waa saas. Mini lot oo way ka yara yar tahay. Marka 10,000 weeye, 10,000 oo unit ayaa jirta oo la gadan karo ama layska gadi karo. Marka 0.1 ayaa geli, 0.1 waxay $1 ay ka dhiganta. 1000 waa maxay? 0.01 waaye. 0.1 ayay ka dhigan tahay inaad ku geli kartid halkii trade, ama 10 centi faa'iidaysa ama 10 centi khasaaris ayay ka dhigan tahay halkii pip. Right, marka lotku marka sidaas ayuu technically inoogu shaqeynaya. Marka lotka saa aragtid halkaasaan gelinaynaa. Saa idin sheegaa, hadda 0.015 baa ku jira lot. 0.015 marka muxuu ka dhigan yahay? 0.1 lot waxay ka dhigan tahay $1 inaan faa'iidayno ama khasaarayno. 0.015 na waa maxay? Inaan khasaarayno ama faa'iidayno 15. Marka ogow, akoonkaada basekiisa u dhigantaa. Hadday lacagtaada euro tahay, dee €15 oo kale waaye, mafa 0.15, ma marka kan hadda waxa weeye €1, ma fahant? Sorry, aan idhahdo dollar kusoo noqono, 1.5 weye. 0.15 haddaa loda gashto, hadda lotkan 0.15 ka wuxuu u dhigmaa $1.5 inaan faa'iidayo ama khasaarayo calaa pipkii. $1.5 ayaan faa'iidayaa ama ayaan khasaaraya haddii Ilaha yirahdo. Marka haddaan halkaas laakiin gashto $1 ka waran, maxaan faa'iidaya ama khasaaraya halkaa ugu horeysa? Ama aan u noqdo akoonka aan toos inoo geeyo haddii Ilaah yihahdo, akoonka toos aan idiin geeyo insha Allah. Okay, marka akoonkan aan joognaa hadda. Haddaan rabno trade inaan galno, maxaa la yidhaahdaa, trade markaan rabno inaan galno, halkaas ayaa waxaan ku qoran karnaa maxay? Hal hal haddaan qoro waxay ka dhigan tahay inaan ku galay hal lot. Marka hal lot waa maxay? Waa $10 calaa pip, calaa pip $10 faa'iida. Marka $10 maxay ka dhigan tahay? Sidaas haddaan u xisaabinaya, intee pip way hadda ka ilaa intaas waa intee? Ilaa intaa waa afar pip. Afar pip ilaa intaana waa intee? Ilaa intaas waa intee? Waa 12 pip. Marka 12 pip ayaan faa'iidayaa ama khasaarayaa weeye. Marka hal pip, halkii pip waa 10, ma fahanti? Macnaa one lot baan gashtay. One lot haddaan gashto, halkii pipba $10 waayo igu dhaqaaqo, ama faa'iida ama khasaaro. 10 pip hadduu igu dhaqaaqo waa $100. Ilan waa isku dhufanaysaa un moogta. Halkii pip hadduu $10 yahay, 10 pip kugu dhaqaaqo, 10 10 ku dhufo, waa 100. Haddaan laakiin halkan aan gashto 0.1, maxay ka dhigan tahay? Waa $1 inaan faa'iidayo halkii pip. Marka haddaan shan pip ii dhaqaaqo, pipku waa kan dhexe as always. Hadda waa artaa lix pip. Lixdaa pip hadduu ii dhaqaaqo, lix lagu dhuftay hal waa $6 aan faa'iidaa. $16 weeye. 0.6 164 baa noo qoran. Marka 16 pip ay ka dhiganta, 16 pip oo lagu dhuftay $1 ayaan faa'iidaya. Marka waa iska $16. 0.01 dheh ama 02 dheh. 0.1 haddaan dhaho waa 10 cent, 0.2 waa 20 cent ayaan faa'iidaya halkii pip. Marka pipka waxaan rajeynaya inaan isla fahnay. Okay, marka hadda tusaale aan kusiiya, hadda kan oo kale aan ku tuuro, $2 aan gelinaynaa. $2 waxaan dhahnay buy. Hadda waa galay trade, live aan galay, buy waa galay. Marka waa soo jeedaya, stop losskii halkaa keen, TP deedana hore u jeed. Ilaan buy marka waxa weye suuqa marka kor aaminsan tahay inuu aadaya buy loo galaa. Marka hadda haddaa fiirisid, kor hadduu u dhaqaaqo 20 aan faa'iidaa, waxaan faa'iidaa, ii sheeg, $20 aan faa'iidaya, waayo waa sagaal pip camal. Adu iska $20 ama faa'iidaya. Hadduu hoos u dhaqaaqana toddoba pip Sorry, 7 pip hadduu hoos u dhaqaaqo, waa 7 pip iyo waxbaa raacsan macnaha, ma fahamta? Marka waa iska 14, 16 camal aan faa'iidaya. 14 ahaan lahayd, laakiin six iyo waxbaa la socda. Marka jajarka laas ka yimid, marka aduu 14 pip baan khasaaraha hadduu hoos aado, hadduu kor aadana waxaan faa'iidaa maybe 20 pip, ma fahamta? Marka tradeka saan oo kale waa ka bixi kartaa, dhan waa ka bixi karnaa. Halkaana tegayna, cancel dheh. Close trade. Okay, trade waa ka baxa. Okay, marka waxaan rajaynaya inaa fahantay waxa uu yahay, sida loo isticmaalayo, maxaa la yihahdaa, lot size-ka iyo sida loo gashanayo. Okay, marka waxaan rajaynaya inaan isla fahnay. Guul fara badan. Waa Engineer Abyad. As always, haddii aad YouTube ka daawanaysid videoga, fadlan isku day inaad videoga like aad dhahdid adoo mahadsan, sidoo kale aad channelka subscribe dhahdid. Haddaad website ka daawanaysid, cashar ku xiga hore ugu soco, guuleyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.